Bimacnaa haddaad maqasheen 10 buu nebigu jannada u bishaareeyey ragga, haweenka mubasharaadka jannada loo bishaareeyeyna waa ka badan yihiin 10 mubasharaad. Haweenka jannada loo bishaareeyey, aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat, siday u dhan yihiin waa mubasharaad oo jannada waa loo bishaareeyey. Anas ibnu Maalik hooyadii radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Sumaya radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Ummu Shariik radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Gabadha aan sheegayna xabashiyadda Ibnu Cabbaas uu sheegaya madoobay jannada waa loo bishaareeyey. Mubasharaad. Tii masaajidka nebiga intay timiday habeenkii maskiidka nebiga xaaqi jirtay, ayaduna waa mubashara biljanna.
إلى الرحمن واصدق توبة واسجد.
Iimaan iyo Alla kacabsi qofka hadduu leeyahay, dhibka adduunka soo gaaraya waxba u arki maayo qofka.
له في ذلة
Laanna dhibkii aakhira dambeeya kan waxba u arki maayaba. Innaka dhibkan adduunka maanta inala weyn, dhibkii aakhire weynaana waan halmaamnay maanta.
وجلاء هم.
Dhibkan adduunka saan u xallin lahayna waxaan ka raadinaynaa waddo qalada. Mashaakilka adduunka xalkoogu wuxuu ku jiraa acmaashan diiniga aakhirada ku badbaadinaysa unbaa mashaakilka adduunkana ku xalinaysa ugu.
ربك كل خير.
Salaadu mashaakilkaaga aakhirana way xallin doontaa, kan adduunyadana salaadda unbaa xallinaysa. Soonku aakhiradana cadaabka Ilaahay uu gaashaankaaga noqoni doonaa, adduunka dusheedana shaydaanka maaragtaana iyo xarkihiisa waxa kaa xijaabaya ee xijaab kaaga noqonaya waa soonka weeyaan. Ilaahay dikrigiisa markaad tidhaahdid, jidhkaaga shaydaanka ku jirana uu daciifinaya, jannadana geed timira lagaaga beeraa buu rasuulku yidhi.